Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Thomas Muller ayaa seegaya kulanka koowaad ee wareegga 16-ka tartanka UEFA Champions League ay Liverpool la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Bayern Munich, kadib markii la ganaaxay laba kulan oo tartamada Yurub ah. Muller oo 29 sano jir ah waxa uu ahaa mid laga saaray kulankii bishii December ku dhammaaday barbaro 3-3 heerka guruubyada Champions League oo ay la ciyaareen kooxda Ajax ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Holland, markii uu madaxa ka darbeeyey ama ka laaday Nicolas Tagliafico. Ciyaaryahanka markaa lagu magacaabo xidiga xulka qaranka dalka Jarmalka ayaa 42 gool u dhaliyay 107 ciyaar oo u saftay tartanka Champions League, waxaana ay racfaan ka qaadan karaan go-aankani. Labada kooxood ayaa ku kulmi doona lugta hore ee garoonka Anfield bisha February ee fooda nagu soo hayso 19-keeda. Lugta labaad ayaa lagu ciyaari doonaa Munich 13-ka March garoonka Allianz Arena. Waa kulankii ugu horreeyey ee xirfadda ciyaareed ee Muller laga saaro kulan kadib dhacdadani, isagoo raaligelin ka bixiyey baraha bulshada. "Waxaan jeclaan lahaa inaan ka raaligeliyo ciyaaryahanka markaa lagu magacaabo Tagliafico. Dhacdada aan sameeyey ma ahayn wax wanaagsan, laakiin kubadda cagta khaladaadku ay dhacan. Si walba noqotaba, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa isku dayi doonta in go-aankaasi ay racfaan ka qaataan, laakiin xidiga ayaa lagu ganaaxay in kulanka lugta hore ee Champions League uu seegi doono ciyaarta ka dhici doonto garoonka Anfield Road ee ku ciyaarta kooxda Liverpool.